Ashina ku dhameeye Hargeysa inay kiisaskaasi ka dhaceen. Hadda jeelka Madheere qofkii galay waa garanaye. Jeelka Madheere waxaad arkaysaa dad badan oo lasoo xidhay oo ku xidhan kiiskaa ku eedaysan baad arkaysaa, ma garatay? Waana magaalo weyn, waxaasina waxyaalo badan oo ka jira ka mid tahay, ma garatay? Laakiin dee Hargeysa oo dhan sidaa ma wada ahaa marka xaqiiqda aan ka hadalno, laakiin deegaankaas waxaas way ka jiraan dad waxaa sameeyey oo maxkamadaha la keenay iyo kuwa aan la keenin oo Ilaahay og yahay uun baa jira, ma garatay? Aan xitaa bini aadan ogeyn. Marka anigu waxaan oran lahaa inuu ku ekayno inta xun, ma garatay? Deegaanka inay waxaas kusoo badanayaan inay sidaa tahay inuu dhigno, laakiin xoogaa weedha iyo qabiil ahaan baa aniga la yara foolxumaatay, ma garatay?
Wareedha, ma 412 baa wax yar ah? 412 qof ma wax yar baa? Haddii waxa weeye magaaladaada maanta Laascaanood waxaa lagu soo sheegi lahaa, waa la falanqayn lahaa, dadka ugu daranayna soo caayan ayagay ahaan lahaay. Innaguna haddii ay dee 412 khaniis Hargeysa yeelatay, oo weliba waa inta dee dowladdu og tahay ee kiiskooda maxkamadda la geeyey weeye, inta qarsoon waa badan tahay. So wixii inaanu ku hadalno inaana reer Hargeysa oo khaniisnimada iska daaya soo maa? Maanta waxaa la dilay, maanta Maanta waxaa la dilay nin dhan oo baarlamaanka ku jira oo yidhi war fusuqa aynu la dagaalano.
Warshiino. Warshiino.
Waa la dilay ninkii wacnaaya wanaagga ka hadlaya. Haddii la dilayo hadda meeshuna waa meel tagtay weeye oo khaniisku awood ku yeeshay mar dib xubin baarlamaana uu khaniiskii maanta uu dilayaba.
Warshiinow.
Haa.
Aqloog salaam.
Xusbigan
Caawa waxaa dhacay ka dabageeyo.
wariirka Horta caawa waxa dhacay naga dabagee.
Caawa waxaa dhacay. Caawa waxaa dhacay nin baarlamaanka ka dhex hadli jiray maalin dhaweyd oo yidhi kiisaska khaniisnimada ah ee la keeyey maxkamadaha Somaliland waa 412, oo waxaa ku dhex jira hal nin oo afar nin qaba. Ninkii caawa waa la dilay.
Kow.
Kow. Sow ma aha in hay-adihii gaalada ahaa ay awood ku yeesheen Hargeysa oo ay geeyeen oo dhaqankii khaniisnimada ahaa uu ka howlgalay, oo waxa weeyaan nimankan ay ka kacaan fadhiga reer Hargeysa oo waxaan iska qabtaan dee maysan ahayn?
Aadi.
Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheenna.
Ninkii miyaa la feerfeedhay mise waaba la dilay?
War ninkii nafta laga saaray haddeer afar waxaa lasoo xidhay, 100 qof baa lasoo xidhay hadda. Wallaahi bilaahi wuu dhintay ninkii.
War miyaadan islaam ahayn?
Ilaahay baa ku dhaartay, wuu dhintay.
Wareedhe gala dagaalka ku salaamayaa iyo Shiine iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran.
Aakhiraa loo jeeda.
Wareedhe.
Haye.
Harti waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Alislaan ware kala caawa soo dhawo.
Meesha qiyaamaa ka socdee.
Islaan. Wareedhe, waa run dee, ninkaa waa la dilay, ninkaas waa dhintay. Waa run. Dadkuna dadka la hayo kiiska la hayo waa 412 qof, laakiin waa 700 kiiska tuhunka ku jira, ma garata?
Haye.
Ninkii maalintii dhowta baarlamaanka dooda dhex dhigay ee arrinta keenay ee meesha baal kiiska soo gudbiyeyna already caawa la cunay 8-dii markay ahayd u ahayd baalkii baa jigjiga yar lagu cunay.
Haye, waa la dilay.
Haa.
Xabad baa lagu dhuftay.
Waa gebigiisaba waa baangad baa lala dhacay, ma garata? Si xun baa loo dilay.
Haye.
8-dii markay ahayd baa la dilay. Marka niyow dee waa waxaasoo dhan, arrimahaasoo dhan inaan falanqa u baahan yihiin.
Haye.
Dee waxa firi ummad islaama oo meel joogta wax kasta isku haya, dee waxyaaba aan dhaqanka islaamka ku jirin dee kulama kacaysid moogtay oo kuma shaambadaynaysid, laakiin waa xaqiiqo jirta iyo dhab weeye. Horta wararka soo eega.
Ninkan Xaashi la yidhaahdo soo ma taqaaniin?
Yaa.
Ninkan Xaashi la yidhaahdo ee xusbiga le soo ma taqaaniin?
Haa.
Golihiisa dhexe, xusbigiisa golihiisa dhexe 80% waa nimankaa all. Idinku waxaad ka hadlaysaan shiksi iyo laba iyo tuhniye. Waxaa weeye golaha dhexe ee xusbigaasu waxaa looga yaqaanaa Hargeysa goli xusbigii bidixlayaasha looga yaqaanaa, Isaaq baa u yaqaanaa.
Shiina ka hadlaya, waxaas Shiina ka hadlaya si marka loo eego in la falaqeeyo garaad waa sax.
Marka
Garaad
waxani waa wax waaqiciya, innaga uunbaa waxa kan maxkamadaha iyo miidiyaha iyo waxyaabaha kaga warhaynee, laakiin haddeer haddaad qof reer Hargeysa aad tidhahdo bal xusbigaa aad la hadasho, tidhahdo xusbigaa ka warrano
Haa.
Naga deg, khaniisnimadiibu difaacaya ka yarar waa waash, naga degniyo anuu khaniis
iyo marka waxani
Garaadka soo
Wareer ma maqlaysaa
maaha, khaniisnimadii
waryaa.
Shiinow?
difaac.
War garaadka soo celi, war garaadka soo celi, Shiina dee garaadka soo celi, war Shiina garaadka soo celi dee.
ma xasuusataan ma xasuusataan
Garaad waa ku salaamay Shiinow, garaad waa ku salaamay.
Abaarsa iskoolkan Abaarsana dhow Shiinow, aduu 400 iyo waxaasaa maqlaysaaye. Inaadan iskoolkan Abaarsaba dee ninkii dhisay baa la garanayaa, ma garatay? Waa Kuubar.
Waa iskool dhan.
Ma garatay?
Adeer.
Kuubar baa lacagta lagu dhisay iskoolkan bixiyey, ninka la dhaho Kuubarna waa garanaysaan.
Oo ina Xaashi miyuusan Kuubar Inaadeer, 1 minute.
Xilligii Siilaanyana madaxtooyadii xunta U kaadi deenaayo.
Kuubar miyuusan, maya, Kuubar miyuusan
War caawa sheergareeya qolka, sheergareeya caawa, soobigaasaynu ka hadlaynaa.
Ma intaasaan dhamaynayaa.
Dhaqan xumadaasaynu ka hadlaynaa dadka walaaladayna soo gashay.
Intaa kugu daro. Kuubar miyuusan kaga hortegin?
Waar waan salaamay, waan salaamay ilmaada
Ina Xaashi miyuusan Kuubar Dubay kaga hortegin, Dubay oo ilaa Dubay garabka ayna is haysan oo iyagoo dhexda is haysta ka soo degin Hargeysa?
War Siilaanyo xataa madaxtooyada ugu tegay, shaki baa nagu jiray nokeadi oo sawir la soo galay.
Waa kee? Waa kee?
Asagoo sawir la soo galay maada arag miyaa xilligii Siilaanyo?
Anigu waxaan hayaa joornaal maalintii.
Marka Nimanyow, iskool dhan baaba khaniisnimada loo samaystay oo tarabiyadda iyo caruuraha in tarabiyadda lagaga lumiyo Isaaq loo samaystay. Idinku 450 qof baa ka hadlaysaan oo hadda isqabeen.
Waaye su'aal su'aal maydin weydiiyaa?
Hargeysa maalin dhaweyto ragga jooga oo dhan inay iswada gud hooyadaa weydii su-aasha noo kaadi hadee aan dhammayna hadalkii.
War su'aal maydin weydiiyaa? War caytamaysaa.
Dadka hadalka iska soo dhex tuuraya maxaa ugu horta?
Inaad
Mar dhow magaalada Hargeysa waxaaba ka dhacaysaba, mar dhow magaalada Hargeysa waxaaba ka dhacaysaba.
waa la isweydiiyaa.
Yiinow, maxaad ninkan u tuuri?
Waxa rag jooga inay iswada qabaan.
Soo celi ninkan, waa Isaaq, aan wax ka wey su'aalo weydiine.
Haa, dee dadka su-aalaha la weydiiya meesha miyaa lagu unsadaa inaadeen?
Walgooy waa weydiinaynaa, waa Kuwa muudgal ku dhaw, sug su'aalahaaga hadhow jawaabay siidaa kale.
Su'aalaha weydiinanaaye.
Haddana hadalkii qofku markuu dhameeyaa lasoo dhexgalaa, ma garat?
Adeer, sida ragga ma hadalna.
Waa hadalka waa lagu siinayaa Mustafa, waa danookaadi inaad wax yar muudkii galo. Qaado markaaga oo waxaa la sheegayay wax ka sheeg, laakiinse annagu waxaan idiin sheegaynaaba inay hadda 3400 ay kasoo qalanjabiyeen iskoolka Abaarso magaalada Hargeysana maalin dhow. Kulli waxa dumar jooga annaga inoo soo qaxayaan. Hartiyo guul Allah ka dhigo, waan salaamayaa, ragguna ha iswasaan Isaaq.
War waan salaamay marka hore.
Wareedhe.
Waa dhegeysta.
Inaadeen waa kaa soo horreeyey.
Hadlaya
Galo.
Siidaa.
Mustafa kayuga galanaya.
Su'aalaha ka jawaab. Caawa nin dadka khaniisiinta la dagaalamaa oo barlamaan ku jira ma la dilay mise lama dilin?
Yaa dilay niyow?
Warba ma hayo kaniye.
Waar aniga ma dhegeysta niyow. Hargeysa adeer anaa jooga.
War ninkii war ninkii khaniisiinta la dagaalami jiray baarlamaanka ku jiray baa caawa la dilay.
War Shiine. War Hargeysa anaa jooga.
Haa.
War Hargeysa walaal anaa jooga, ku dhashay, u dhashay, ku dhalay.
Adigu ba Hargeysaad joogtaa?
Ammaan ma tahay?
Dee hay dhegeyso daga.
Waa balukaada, adigu seef ma tahay?
Seef ma tahay?
Waa dhegeysa, war niyow, waxaan maana rag waaweyn hayn.
Dee inaad ninka hadalka u daayeen.
Siida.
Waxaad tidhaaheen hadalka meesha waxaa soo geliyey iskuulka Abaarsaa lagu dhigaa, ma garanaysaa, wax dhaqan xumaa iyo dee oo dee ciyaalka lagu faafiyo carruurtii.
Annaga aan afrile waxaan baarlamaankiinu sheegaya, waxaan maxkamaddu sheegaysa ma been baa?
Inaad dhegeysto Shiine.
Waxaan dowladdu sheegaysa ma been baa mise waa run?
Maxay dowladdu sheegaysaa?
Waxay dowladdu sheegaysaa
Noo shidniyo ninkii tirinaya ma haysaa Shiinow? Taleefon kale haddaa haysid.
afar boqol iyo labaatan kiis oo khaniisnimo ah in Hargeysa laga helay bay sheegaysaa maxkamaddu.
Laa ilaaha illa Ilaahay.
Baarlamaankii baa sheegaya, wadaadadii waxaa sheegaya wadaadadii, waxa weeye masaajiddaa sheegaya.
Waar waxa waar dee caw baynu ku waar dee caw baynu ku wada fadhinaa.
Ma been baa waxaa?
Waxa Laascanood ka dhaca waan ka warhayaa, waxa Hargeysa ka dhacana waad ka
Walaal, waa run, meel baan wada fadhinaaye, waad ogtahay, annagana waan maqalnaye ninkii maalin dhoweyd khaniisiinta sheegay caawa waa la dilo, warkaasaa na soo gaaraye. Arrimahaas maxaa ka jiro? Haddaad beeninaysid waa been.
War Hargeysa adeer meel khaniis maaha.
Maya.
Waan gariiray.
Walaal, fiiri, fiiri.
Waan gariirayba waa dhulbahantahay.
Waa gariiray. Khaniisnimo laguma hayo.
U kaadi.
Baa
War ninka si caadi wuxuu weydiiyey, war Mustafow, ee Hargeysa waxaa maqaala ah oo saxaafadda laga soo daayey in 40 nin oo isfuulaya dee saxaafadda loo horkan Horn Cable iyo Universal aad mid walba ka heysa iyadoon cayi jirin.
Itus walaal Ruush.
Maxkamaddana la geeyey. War dee sidow sii daa. Meel walba ku jirtaa taas. Marka mid ka midaa la dilay maanta.
Ninka Mustafa wuxuu leeyahay wadaadkayagi waa beeniwaas oo maxkamadda Baarlamaankaygi waa beeniwaas buu ku leeyahay.
Inaad ma mid ka mida maanta la dilay weeye su-aasha.
Maxaan samaynaa marka?
Ninkii ka hadlayay, ninkii golaha guurtidooda ka hadlayay oo khaniisiinta soo eedeynaya oo dhahayay wadankii baa faruhu ka baxay, khaniisiin badan baa la sheegay, maxkamadda intaasay xukuntay, intaas dacwaa lagu soo oogay, ninkii dhahayay oo baarlamaanka ka dhex ninkii baa la dilay.
War wixin waa personal attack niyo, wixin waa personal attack.
Walaal, Maya walaal,
Dhowr iyo 40 qof baad sheegaysa, dhowr iyo war waxaa ma naqaana anaga.
Walaal, Hargeysa soo magaalo weyn maaha.
Eeg, dhegeysta dee, war dhul baahantay waa tashateen.
Ma garanaysaa waxaad la baxdeen SSC Khaatumo?
War annaga tashiga iyaga ka baxo, waxaan weydiinayno ka jawaab.
War wixiina ka baxa.
Waa su-aal iyo jawaab.
Adeer leefleefka naga daayo.
Ma been baa mise waa run?
Adeer leefleefka.
YouTube waa balikaadii aan kala helaada YouTube-ka Mustafa hadda haddaad tagto.
Bal YouTube-ka soo War belikaadi, war bal YouTube-ka soo qabta, u shida maxkamadda iyadoo la saaraya afartii nin ee
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhegaystay kowdhi ninka hadlaya. Shiinow, may maqlaysaa?
U shida.
May maqlaysaa, Shiinow?
Haa.
Wallaahi bilaahi waa dhegaystay kowdhi wuxuu ninka ka sheekeynayay oo maxkamadda oo Marka nimanyow, anigu intaa wax ka badan baan boogayba.
Aynu qancino waay walaalkeen, aynu qancino walaalkeen.
Iskuulka Abaarso 4500 oo Isaaq ah baa kasoo qalanjibiyey oo khaniisiina.
Oo ma haysaa itus?
Maalin dhowna magaalada Hargeysa, maalin dhowna magaalada Hargeysa waxa rag jooga waa iswadawasiyaan artiyo halkaa dumar badan baa imaanayo heeran ah.
Abwaan, abwaan, dumar
Wayna soo dhaweynaa.
War heeranta adiga, war heeranku waa hablahaagiiye.
Walaal, ii kaadi hal mar, wax yar baan
War adigii baa futada iskaga hayee, nacala dhiladii ku dhashay ku yeelay, makhnuud iyo makhnuud ku dhala isoo gadaal iska weer taagan. Maxay tahay waxaa maxkamadaha keenteen ee la leeyahay afar nin baa hal nin qabaa?
Waniyow, wareedha ba
Afar nin oo abar jeclaha baa hal nin oo Garxajisa qabaa, waa maqlaysaa?
Inaadeer ba ismaqlina. Eeg, ninka horta caayinina. Eeg, dad waaweyn baynu nahay. Shiino, horta meesha iyay kaa xumaan dhibka haysta wuxuu yidhi baanti falanqada ma yaqaanin ninkaa aflagaadayninay. Warku wuu jiraa, warka u daara telefoon labaad haddaad
Waayahay, horta warka caawa horta.
Hay'adda teleefon labaad sida.
Telefoon labaad sida, kadibna ninka su-aalaha weydiiya.
Waayahay,
Fartan iyo kabir iyo meel walba waa laga soo daayey. Laakiin ninka caayinina de inaade maxaa idinka khaldan?
Horta caawa waxaa horta caawa Horta caawa waxaa dhacay baan idinka dabageynaya.
War bali ma
War waxaanad wadda horta dhegeyste, horta dhegeyste, ilma isdabayaacow. Sagaal nin baad anoo keliya igala hadlaysaan, sagaal nin mid waa caytamayaa, mid waa
Walaal, hal mar waa ku mayge
Keligaa waa tolkaa soo kaxaysa Maxaa keligaa kaa dhigay?
dhegeyso ninow hadal.
Walaal, Sheekh Mustafa daarayaaye.
Ninkaad ugu kalsoontihiin.
Waa bal nin baa wax inoo daaraya wadin maadeerayaal, wax khalad baad wataan. Caawa khaniisnimaa ka dhacday meeshii la oran jiray Hargeysa. Waa la daarayaa haddaba u yara kaadiya oo uu aabaa inoo daaraye. Dee buuqa in maadeerayaal ka daaya waa idin soo qabanaya. Uu aabaa inoo daaraya, aynu dhegeysan horta ninkan aan qancinayo.
Anaa Sheekh
Uu aayow, daar daar daar, bal daar.
Hal mar ii kaaday wax yar, waan meel baan istaagaya, anaa daarayo. Ninkaan midaan u sheegayo waxay tahay, walaal, waxaa tiri SSC baad samaysateen, maxaa idinka galay? Walaal, islaam baa tahay, daris banu nahay. Nebi Luut qoomkiisii adduunka dhan baa loo rogay. Annaga marka inaa nugu rogtaa rabtaa adduunka abwaankii lahaa gabdhaha noo imaanaya
Maxaan kugu
ma nahalaagaysaa?
Maxaan kugu rogayaa? Maxaan kugu rogayaa? Ma
Inuu ii kaaday wax yar, waan daaraya, isku soco hadal. Anaa daarayo.
Daar daar. Balukaadi, muudgal muudgal, ma kala daaraa la falanqeynayaa. Caawa waa la daarayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Shiikhii Muuse arrinkiisa ka hadli jiray oo odhan jiray Somaliland baynu nahay, dagaalada beriga hala joojiyo, shiikha Oromada weeg, shiikha Oromada shalay buu ka hadlayay. Shalay buu wuxuu lahaa khaniisnimadii baa inagu badatay, waxaana indhahaygaa saaray afar nin oo nin wada qabo baan indhahayga saaray buu lahaa.
Jimcihii bay ahayd, jimcihii, khudbadii jimcaha shinow, khudbadii jimcaha ahayd, khudbadii jimcaha ahayd uu ku soo qaatay.
Shalay bay ahayd.
Khudbadii Laba qiso la yaab labuuna sheegay, laba qiso aad u cajaa'iba buu sheegay.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi. War bal shiikha khudbadiisii shalay soo qabta, war in maadeerayaalow soo qabta aan shidne.
Dhulbahanta wuu waaran yahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qof miir qaba kuma jiro.
Yaa Ilaahay yaqaana. War ma shiikhaagaa beenawaasa? Ma siyaasi?
Adaa beena waa sameeya adiga.
Su'aal baan weydiinaya, shinow, su'aal baan weydiinayaa. Shinow, waxaan weydiinayaa, ma annagaa waalan mise shiikhaagaa beenawaasa?
War waa daawaday amba waa daawaday Ninka sheekha ee odhanaya afar nin.
May ma annagaa waalan? Axmed oo balsi.
War waxaanad aragteen ee ummaddan ay arki weyday, ma kale social media isticmaalnaa? Maynaan isku social media isticmaalin.
War in maadeerayaalow bal soo qabta khudbadii shalay.
Hadda haddaan
Damay wuxuu ma run baa mise waa been?
Weliba xaafadda Sacad Muusaha weeye, shiikha soo qabta.
War Mustafa, wuxuu ma run baa mise waa been? Ilaa waxaas
Maxaa la yidhaa sheekha? Sheekha maxaa la yidhaa?
Sheekha ii sheega magaciisa, ii soo qora.
Waa Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, shalay jimcihii doraad jimcihii.
Jimci, khudbadii jimcuhu akhriyey, kaadi, khudbadii jimcuhu akhriyey.
Wallaahi bilaahi tallaahi wuxuu yidhi afar nin oo nin wada qabo baan arkay buu yidhi.
Weliba wuxuu yidhi dhegeysta. Haa. Laba qiso cajaa'iba buu sheegay.
Inoo daara. War bal qolkana inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaaca. Way wala daaraya, wala daaraya, wala daaraya.
Labaad yaa haya telefoon, telefoon labaad yaa haya, telefoon labaad yaa haya. Cabdiraxmaan Dheere ku qora, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ku qora Hargeysa.
Caawa Hargeysa maxaa ka dhacay? Waxaad inoo raadisaan garsoorihii khaniisiinta sheegay isagana. 412 qof